Habeennimadkii xalay Hotel Guluf oo ku yaala dhanka koonfureed ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Munaasabadaasi oo ciwaan looga dhigay Goblan Talo Adduunyo Inelgood Abaal Male. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay badiba salaadiinta, haweenweynaha, dhalinyarada degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo halkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xisbiga Kulmiye dib ugu soo celiyo xeedaabkii sharciga ahaa, sidoo kalena taageero weyn u muujiyey wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Master Qabyo Tire, isagoona hore u shaaciyey inuu u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Dhalinyarada iyo haweenweynaha iyo salaadiinta halkaasi kasoo qayb galay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu beeshooda uu kaga maqan yahay tacab aada u tiro badani, sidoo kalena madaxweynaha ugu baaqay inay fartoodii ay eedeen kaga aargoosan doonaan maalinta uu madaxweynuhu u tartamo jagada guddoominimada ee xisbigaasi.
Inay fiiro gaara idiin yeelan doonto 66-ka nin ee xusbiga Kulmiye golihiisa dhexe ahaa ee Arab, fiiro gaara baa loo yeelan doonaa, meel aan Arab lagu dooranayn haddaa gacanta iska taagtaagtaan. Abaallaawa gabayga ku sheegi jiray, wuxuu yidhi: nimankan lodaydii casayd laanta ugu duugay wax laliqiyo xoolaba, raggaan ugu laxaad yeelay, nimankan dukaamada ligligan labalabada u sii ladiito oon qalbiga lahaashada u diido, aanan luunkaba ka rogin, lurimo gaadheena ka lixiima baan leeyahay, iyo laabta xuunsadee wuxuu rag igu laacayaa laxam dhaqaaqaaye, inkastoy ladaadya iyo subag liqiyo daacaysa leg ninkii u kariyay dishaa.
Kulmiye hadday beeshani ahayd ama uu deegaankani ahaa, muxuu ku ahaa Kulmiye? Kulmiye waxaa lagu ahaa, dee Kulmiye maanaan caashaqsanayn ileene. Kulmiye waxaa lagu ahaa ragga uu Maxamed Ibraahim u horreeyo ee beeshan ka soo jeeday hoggaanka ku jirtay ayaa Kulmiye lagu ahaa.
Xisbiga Kulmiye waynu ognahay. Markaas madaxweyne waxaanu ku leenahay, xisbiga annagu ka dhex bixi mayno, xisbigaanu nahay, xisbigaanu toosinaynaa, dariiqa saxdaa baan ku soo ri doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, cadaalad baa lagaga bahayay, cadaaladdii uu ka tegey. Markaad maanta eegtid xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu dhisay, markaynu eegno cadaalad, dadku waxa ay iska beddelaan cadaalad la'aan markay waayaan ayay dadku ay tashadaan doonaa. Maalinta aad musharaxnimo isku soo taagtid ayaa fartayadii aar gudan doontaa oo aanu kugu ridi doonaa, oo xisbiga ciddii cadaalad ku maamuli lahayd oo aanu u samayn doonnaa. Fartaydu ma aha far ciyaara, madaxweyne, waa fartaanu kugu dooranay.
Tobankii habeennimo Birsheex raggii taarka uga daatay taliskii Afweyniyo gembiyey taangi wixii yiilay tiro iima gelin ina Haybe iyo weerarkii tegey Xasan baan halkii lagaga tegey tobaninooya tallaabadii Cumar Milge iyo nin gaabsoo iguma sii taallo tallaayayna yidhi saa wuxuu tabay buu oy. Ragga waddanka u dhashay ee u burburay waxay ahaayeen gobolka Hawd, gobolka Hawd bay ahaayeen. Maantana Maxamed Ibraahim Qabyatire inuu idhaha dib u fadhiiso xaq umuu lahayn.
Buuri ma jabto, buuri ma jabto. Wuxuu ka dhashay maxaa heday gobolka Hawd, taariikhdiisa waa la hayaa. Buuri ma jabto, nin garablana maaha, nin gacalana maaha, albaabna nin ku qancaya maaha. Isaga askari u soo noqday, askarigii aan cilmiga caqli toona u soo halgelin ayuunbuu nagula dhacay Muuse. Muuse wuxuu arki doonaa isagoo godaheena ku jira oo bareeya gobolka Hawd. Wuu iloobay taariikhdiisii.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group.
Haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.